Maanta waxaa lasoo helay sixiroolihii ugu weynay ee Soomaaliya u sixri jiray Farmaajo oo lasoo helo. Horta waa inii wadaa. Qodobkeena labaadna wuxuu yahay wiil ka soo jeedo Somaliland ee reer Muqdisho, idoo waraysi laga qaaday, reer Muqdishona runta u sheegay, asana waa inii wadaa. Ee videoga share gareeya, videoga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Labadaas qodobaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxaan ku hormaraynaa sixiroolihii weynaay oo maanta lasoo helay ee Farmaajo. Daawasho wanaagsan.
Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma mustacaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli. Ilaahayow, waxaan kaa codsanay ninkaa kole waa noogu soo deeqday si fiican, Ilaahayow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahaan kaa magan galnay, Ilaah ayaan kaa magan galnay. Waxaa is leeyahay dadka Soomaalidan waxay la wada niikinayaan, waaba Soomaali sirxanba. Soomaalidan waxay la wada niikinayaan isla dhihi jiray. Kuwa Facebooka waxaa la sii jiray shilimaad. Horta kuwaan kaleento waxaa la dhihi jiray xaa ku dhacay, waaba nin sixiroolo u fadhiya. Horta Ilaahayaa maaragtay Qur-aanka 114-taa nagu hagoogtay oo Ilaahayaa nan dhaafiyey. Maanta sixiroolihii ugu weynaay ee Farmaajo u fadhi jiray Soomaaliya waa la soo helay. Waa ninkaa idinka wato ee cimrigaa aragta ku jiro ee qaaca la wareegayo luubaanta. Qof idin iyo balaayo iyo qaacihaya haddaad aragto kuma dhinno. Sixiroolaha la sheego waa noocaas. Qof qaac iyo geedo iyo ka daba wareegaya haddaad aragto waa sixirow. Qofka waxaa la rabaa inuu haddii Ilaahay maarata qofka hadday qof wanaagsan tahay Ilaahay u tuug, Qur'aan hala saaro, waa naqaanaa. Laakiin qof idin wata haddaad aragto, qof idin wata ee geeda ka daba wareega haddaad aragto, sixirow kuma dhinno. Horta waa kaasaa sixiro ugu weynaay ee u fadhi jiray Farmaajo Soomaaliya u fadhiyey, waa lasoo helay. Ta labaadna waxaan leeyahay, qodobkeena labaad waxaa waayey wiil reer Somaliland ah oo runta u sheegay reer Muqdisho, asagana daawasho wanaagsan ina leeyahay. Videoga hala share garay, meel fog hala gaarsiiyo.
Waqooyiga inaad khayra Jabaan iyo wadaniyad iyo calan buluuga aad Muqdisho la soo gashaan, kadibna aad u xubsiibataan dhaxal sugayaal argagixisada aada.
Mid baan kuu sheegayaa, waxaa laala iyo wixii ku odhanaya calan baanu sidanaa, iska soo oohinaya, ku odhanaya Somaliland waana lagu soo dulmiyey, waannu ka soo yaacnay, dowlad xuma, maamul xumaa naga qabsatay, beenaalayaal weeye. Qof maamulkiisii iyo meeshuu ku dhashay caayaya yaa dowladnimo Soomaaliyeed waxba ma soo sido. Qofku sharaf buu ku iman karaa gobolka Banaadir, sharaf buu ku noolaan karaa meeshuu
Nin dadkiisa caayo waxba kuuma galo. Ninka markuu aniga markaan caayo dadkan ka dhashay, dowladayda aan caayo, deegaankayga aan caayo, aan ka soo jeedo aan caayo, deegaamada aan ka soo jeedo, waxaan gala male. Qofkaas ulajeedo inuu le waa ujeedaa. Wiilkan runta u sheegay reer Muqdisho, asaga laftiisa Muqdisho ku nool yahay. Qof calan wato haddaad aragtaan reer Muqdisho waa isugu keen jirto. Qof is ooyin siihayo, ooyin beena ooynaayo, waa laysoo dhibaateeyey, niyow calanka Soomaaliya ma wadataa? Haa, haye, meeshaa ka keenta tag. Garawa maa kala timid? Haa, Garawa la aaso calanka Soomaaliya. Muqdisho maa ka timid? Muqdisho haddaa ku dhalato Muqdisho joog. Intaa ka timid? Kismaayo, Kismaayo tag. Hargeysa maa ka timid? Calankaaga qaada, Hargeysa tag. Calanka qof kuguma haysato, xataa anagaa kuu gadayna dheh, 100 yaardiyaan kuu gadaynaa dhah. 100 yaardi maca lacagtoon anagaa bixinayna, calanka qaado, meeshaas la tag. Ilma adeerayaalow, baarla xawsiga iyo beenta ha dhammaato. Runtaa laynii sheegay, wiilka runta inii sheegay. Qof deegaankiisa caayaayo, dadkiisa caayaayo, dowladduu ku dhashay, kusoo barbaaray, hooyadii joogto, aabbihii joogo, walaalkii joogo, naagtiisii joogto, ilmihiisii joogaan caayaayo, inuu been iyo barabagando iyo dhibaato kale inuu wato oo isku qarinayo waa ujeedaan. Hadalkaas caad ma saaro. Qofkaas waa qof isqarinayo. Haddoona isqarinaynin oo Soomaalinimada ay dhab ka tahay, guriga uu joogo ha u sheega adeeryaashii, ha u sheega aabbayaashii, ha u sheego maaragta Ilahay kurooya dadkiisa. Laakiin calankaa Soomaaliya lagu dhuumanayo, ilma adeerayaalow, reer Muqdisho waa ku baaba'nay, ha nagala dhigo. Wiilkaas runtuu inii sheegay. Qof calan wato is ooyinsiina haddaa aragtaan, qofkaas dulmiga oo wadaa ka horeeyo Godka Jilacow aan geyno. Aniga waa inku raacsanahay wiilkaas ku fikradan ah. Anugu qofna maaragtay in maarata Ilahay ku ron yahay loogu tanasulo ma rabo. Qof is ooyinsiiya markaa aragna dhab Godka Jilacow talaq. Soomaali maa rabtaa? Haa, 100 yaardi anaa bixinaya, xataa soo Hawiye kale la weydii maa. 100 yaardi oo calanka anaa u gadaayo. Meeshuu ka yimid Garawa, hadduu ka yimid Garawa hala tago. Hadduu ka yimid Ilahay ku roya Hargeysa, Hargeysa hala tago. Hadduu Burco ka yimid Burco hala tago. Laascaanood hadduu ka yimid Laascaanood ha tago. Laakiin annaga yow noogu soo gambanin. Ilma adeerayaalow, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga meel fog hala gaarsiiyo.
Waxaana aan leeyahay guul iyo gobonnimo ayna rijeeyaa.